Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa kulamadii xalaytoo la ciyaaray wixii laga yiri, iyadoo inta badan aan diradda saari doono kulamada maanta la ciyaari doono. Gunners Arsenal oo maanta dooneysa inay joojiso nadiga kubadda cagta Man City, Liverpool oo iyaduna la ciyaari doonta Brighton. Sheekooyinkii ugu dambeeyey, golayihii xalaytoole Milan ee yaabka dhigay ayaan sidoo kale ku hayaa, wararkii ugu dambeeyey Super Bellingham iyo weliba umuuro kale. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku leedahay iPhone 15 baan ku hayaa, weliba iPhone 15 kaasi waxuu noqon doonaa mid kugu bedelayo iPhonadii hore aada u haysatay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dabcan habeenkii xalaytoole kulamo badan baa la ciyaaray, waad ogeedeen, waan kasoo sheekeynay, weliba laba muuqaal baanu kaga hadalnay. Waqti badan ma gelin doono markaasi wixii ka dhex dhacay markaa kooxuhu, laakiin Super Bellingham waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid taariikhda ugu fiicnaa la soo wareegtay. Iska daa markaasi sanadihii ugu dambeeyey. Ninkan waxa uu yidhi: waqti hore goolka inaan markaa dhalino oo aan gool nala ka dhalin, shabaqeenna aan xafidano, wax aan dhalin karno ayaa markaasi positive ah, buu yidhi. Isbedelkan sameynayna waa tan, buu yidhi. Wuxuu yidhi: anigu waxaan rabaa mar walba inaan gool dhaliyo, waqti horena aan dhaliyo, si ciyaarta dhan noo noqotoba mid sahla. Markaasi bilowgii wuxuu yidhi: anigu bilow qurux badan baan ku qaadanaya, waana kii ugu fiicnaa nolosheeda Madrid, isla markaana way caawiyeen, buu yidhi. Aniguna nolosheeda way caawinaysaa tallaabadan. Waan u mahad celinaya cid kasta, taageerayaasha iyo weliba markaasi maamulka tababarka iyo cid kastoo halkan joogta, waayo ninka rikoor 14 sana ayuu isagu markaasi gaarayaa. Wuxuu burburinayaa rikoorkii Cristiano, kaasoo isagu marka kulamadiisa ugu horeeya 10 gool isagu gaaray. Marka 10 gool buu kulug lahaa 10-kiisa kulna ugu horeeya. Marka Portugaaleeska sidaa sameeyey, Bellingham baa ka burburinaya, marka taariikh buu isagu sameynaya. Habeenkii xaleet hore waxaa jiray kulan kale oo isha lagu hayay, kaasoo dhex maray Milan. Milan de waa ciyaareysayo, Milan ma sahlanayn, iyo Genoa bay la ciyaarayeen. Milan baa gool iyo waxba ku adkaatay, laakiin waxaa casaan loo taagay McManaman, golhayihii McManaman, macnaha Mark golhayahaasi. Markii casaan loo taagay, goolka waxaa dhaliyey Christian Pulisic, Yunus Musah ayaa caawiyey, laakiin waxaa goosha galay ninkii ahaa Olivier Giroud. Dabcan Olivier Giroud waa badbaadin daqiiqadihii ugu dambeey isagu sameeyey, isla markaana markii uu kubadda bixiyey kadib inta uu soo kala wareegtay sida golhayihii ayuu isagu kubadda soo qabtay mar kale oo falcelin buu isagu sameeyey. Anigu aad baan ugu faanayaa, buu yidhi, waan u dagaalan ilaa daqiiqadii ugu dambeysay, islamarkaana in badan baa markaasi badbaadina sameeyey. Wuxuu sidoo kale qabaa in markaasi uu ku nasiib badnaa, isla markaana aad baan anigu ugu faraxsanaa, buu yidhi, taageerayaashan inaan farxad geliyo. Ninkaa marka wuxuu leeyahay markan golaya baa helaysaa reer Milan, markaasi aad buu ugu farxayaa. Marka habeenkii xalaytole Erik ten Hag ayaa isagu ka yaabay Scott McTominay. Waar wuxuu leeyahay McTominay ma adiga war banaanka waa ku dhacday, buu leeyahay. McTominay xalaytole waa laga yaabayo. Reer United waxay ku leeyihin: maxaa loo ciyaarsii waaye ninkan? Maxaa loo yeeli waaye ninkan? Macnaha tactic iyo markii la ciyaarayo booski iyo yani xalaytole baashu halaanbey bay ahayd daqiiqadii ugu dambeeyey, laakiin waa dadaalay isagu, markaa madax ku dhalay. Maguire baa assist sameeyey. Ha meesha xalaytole balaayi baa ka dhacday. Markaa xalaytole in mucjiso ay soo wada United, waxaan arkay Maguire-ka weerara iyo McTominay iyo markaan ka halaanbey caadi bay noqotay, weliba comeback cajiib ay sameeyeen adiga kubadda cagta United. Marka wuxuu yidhi McTominay aad buu markaa isagu cajiib u ahaa, isla markaana ilaa daqiiqadii ugu dambeeyay caqliyadiisu cajiib. Isagana wuxuu yidhi: anigu aad baan ugu faraxsanahay. Waan arkay xitaa Schmeichel iyo rag kale iyo Scholes iyo rag badan oo ka hadlay, weliba laleeyahay ninkan wuxuu badbaadiyey qoortaadii oo xarig ku xiran yahay laguna daldalayo ayuu isagu kaa badbaadiyey. Marka de waa shaqaysteen. Scott 87 daqiiq buu yimid, 93 daqiiq, 97 daqiiqna waa dhaliyey, marka waana ka baxay kulanku. Markaasi nadiga kubadda cagta Spurs Tottenham ayaa laga yaabay xalaytole, waa shalaytole, kadib markii ay ku dhamaysteen hogaanka horyaalka. Markaasi tan iyo 80-meydii waa markii ugu horreysay ee qaabka oo kale iyagu ay u ciyaaraan, isla markaana bandhiga oo kale ay soo bandhigaan. Weliba ogsoono, sideeda kulan lix waa guuleystay, laba barbar, wax guuldara ma jiro. 18 bay dhaleen, sideed baa laga dhigay, 10 bay difference iyagu u haystaan, 20 dhibicna waa leeyihiin. Meeshaan oo kale waxaan maqli karaa markaasi Arsenal. Marka la eego dabcan taariikhyan waxaa jiray goolhayaal iyagu markaa goosha gale xidiga ah. Giroud baa kamid a, waxaa kamid a Kyle Walker, oo Harry Kane baa kamid a waayadiisii markaasi, oo John Terry baa kamid a, rag badan oo caano taariikhdaas iyagu dhigana.
Way jiraan markaasi. Xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska iyo weliba naadiga Arsenal ayaa ka wada hadli doonaa maalmaha soo aada marka la gudagalo kulamada xulalka. Dabcan kulankan buu isagu ciyaari doonaa ama uu ciyaari karinba, laakiin waa la eegi doonaa markaasi. Haddii kulankan uu ciyaaro, xiriirkan waxay kuleeyihin waa ciyaaraya, noo soo dira dhakhaatiirtana waa qiimeynaysa. Dhakhaatiirta Arsenal waxay leeyihin canugu 100% maaha, awoodiis jiraaneed ma fiicna, maxaad ugu soo daraysaa markaasi? Macnaha horyaalka inta kuu ciyaaro aad rabta inuu kuu nasto kulamada xulalka, waxaas layskama yeelay bay leeyihin xiriirka markaasi. Haddaba Daily Mail waxay tilmaamaysaa markaa dhakhaatiirta xulka qaranka Ingiriiska iyo kuwa Arsenal ayaa xalka gaari doona haddii xulku u ciyaari doono iyo haddii kale, iyadoo wax walba ay ku xidhnaan doonaan. Haddii uu yihahdo xulku waa ciyaaraya, waa ciyaaraya, hadduu isaga diida moogiyi mana diidi karo, waayo mustaqbal buu ka doonaya ninkan superka, waayo akhlaaqiyan ma ah xulkii inaad adigu ka hor iman kartid, kama hor imanaysa. Marka Bukayo Saka waa ay la hadli doonaan oo isla markaana marka uu kulanka dhamaysto ama ciyaara muusan ciyaarin kadib baa xal laga raadin doonaa, isla markaana la eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay dooneysaa iyadu inay badbaadiso wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayso. Ninkan 350,000 oo ganiga sterlinka buu toddobaadkii qaadanaya, laakiin maskaxdii baa markaa wax ka dhex fadhiistay. Ninku ma maqli jirto, ninka maskaxdiisii baa saas noqotay. Maskaxdii baa Balotelli ka noqotay, nin maskaxdiisa Balotelli noqotay. Ten Hagna isaga waxa waaye Vidal baa ka qeyliyay, wuxuu yihi dadka tin la-aanta waxba lagama qaban karo, maskaxdu adag tahay buu yiri. Marka labadu waa baraf bay wada noqdeen. Marka madaxii waxaa la yidhi marka cunuga waa bixi doonaa. Ninkii Neymar Junior iyo weliba gabadha xaaskiisa ee Bruna Biancardi ayaa u dabaaldegaya marka dhalashada canugooda kale, canugooda koowaad. Marka isagoo canug kale waa leeyahay, laakiin canugan baa marka hadda lamaanahan u dhashay, ee islamarkaana sawir ay soo dhigeen Instagram-kooda ayaa la arkay markaasi labaduba oo iyagu ku faraxsan sawirkan markaasi Bruno gabadha la yidhaahdo saaxiibadiisa iyo Neymar, marka canugaabaa u dhalanaya, isla markaana postiga bay soo dhigayaan. Sheekada cajiibka waxay tahay Sacuudi Arabia ayaa ku guuleysanaysa sanadka 2034-ta, sida wararka hordhaca hadda la tilmaamayo ay tilmaamayaan. Weliba xitaa waxay sheegayaan FIFA ayaa dooneysa markaasi hadda saddex wadan oo kale inay markaas iyadu la tartan siiso, iyado ilaa lix wadan baa la tilmaamaya in kasoo qaybgeli doonaan, laakiin waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Sacuudi Arabia isagu u qaadan doono 2034-ta markaasi. Qorshahaas buu isagu Sacuudiga ka leeyahay. Maanta waxaa jiri doonta naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Brighton. Ciyaartaas waxay ka dhici doontaa Amex ama American Express Stadium ama Amex Stadium. Garoonkan waa mid kamid a kuwa ugu adag, bal kuwaan oo inta la qabtay oo loo beegay ka waran, waa loo beegay, waa loo beegay, gali camal baa loogu beegay marka, ama de marka waxyaabaha kale la cuno markaas lix baa laga kiciyaan filaya kulankii hore Liverpool. Ar maxaa de waa arki doonaa, suga bal. Marka Adam Lallana iyo James Milner oo labaduba Liverpool usoo ciyaaray ayaa maanta ka hortegi dooneen kooxdooda ama dhaawac qaba oo shaki weyn la gelinaya. Waxaa leeyahay ninkii ahaa markaa Curtis Jones iyo Diogo Jota labaduba iyagu casaan bay qabaan, kulanka lama heli doono, kulankii hore bay urursadeen markaasi. Cody Gakpo dhaawac buu isagu qabaa dhanka jilibka, iyadoona Steven Bajcetic uu isagu la mid noqon doono iyo Thiago Alcantara. Liverpool ayaa leeyahay iyadu 17 kulan oo Premier League oo aan guuldarro ku dhicin. Toddobaadkii hore ayaa si yaable loo soo afmeeray kadib markii Spurs Tottenham inta ay qabatay akhiru saac waxay heli kartay iyagu ay markaa ku sadaqaysteen. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya iyagu in laba kulan oo xiriira ay guuldaraysan karaan markii ugu horeysay, banaankana ay kusoo guuldaraysan karayaan. Markaasna Bournemouth bay noqonaysaa, hore ay u sameeyeen oy ku hor guuldareysteen, iyo weliba City March iyo weliba Abriil. Markaasi ogsoonow kooxda Jurgen Klopp ayaa gool kuwaad laga dhalinayay dhammaan kulamadoodii ugu dambeeyey afarta ay banaanka iyagu ay kusoo ciyaareen. Liverpool ayaa afar casaan iyadoo urursatay lixdoodii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka, waana tiradii hore u qaateen. Markaa afar casaan waxay ku qaateen 178 kulan markaasi. Salah 12-na waa dhalinaya, 12 goolna markaasi 12-kii kulan ugu dambeeyey ayuu si toos ugu lug lahaa 12 gool. Markaa Brighton marka uu ka hortago lixna waa ka dhaliyey, lix kalena waa ku caawiyey. Markaa Gravenberch ima waa dhalinayay ama waa caawinayay kulan kasta saddexda isagu markaa Liverpool u ciyaaray dhammaan tartamada oo idil markaasi. Haddii kulankan sidaas uu isagu yahay, waxaa jira kulan kale oo ah kan ugu adag malaha kala baxa horyaalka Premier League. Laga yaabay kulankan inuu ka yeelo Tottenham in halkeeda ay sii fadhido, ama xitaa Tottenham uu ka yeelo in iyadu saameyn kala yeelato markaasi, ama.
Iyadoo dhici karta in lagala wareego ama Arsenalba markaasi ay tiraahdo anaa gool farqi kaaga qaaday, ka wareeg meesha, waxba kuma yaale. Pep Guardiola waxa uu yidhi Arsenal waxay noqon doontaa koox u tartamaysa horyaalka markaasi weliba waqti dheer. Markaa sidoo kale waxa uu isagu qabaa Arsenal inay sahleen, laakiin ogsoonow Arsenal ma guul dareysan baa laga hadlayaa horyaalka xiliyaareedkan, nadigan sanadkii horena ku dhamaysta kaalinta labaad. Laakiin ogsoonow nadiga kubadda cagta ee marka Wolves ay ku horguul darootay City, isla markaana dhibic ay dooneyso marka waqtigan in ay City hadda waa Arsenal dhibic bay ka sareysaa, laakiin waxaa dhici karta in maanta wax walba isbedelaan markaa waqtigu aada uga baqayo Pep xidiga badan oo ka maqan markaasi. Markaad fiirisa Arteta lafsadiisu wuxuu yihi waxa keliya oo aan ka walolaya waxay tahay inaan la tartamayno markaasi koox jawdale. Markaa maanta wuxuu yihi boqolkiiba, wuxuu yihi 100 daqiiqa markaan nahay ama 100-ka daqiiqa aan ciyaarayno waa in anagu mustaweyna ugu fiican aan ku jirnaa. Haddaba ciyaartu horta waxay tahay mid aada u xiiso badan, isla markaana shaki weyn ayaa dhici kara buu yihi markaasi. De Bukayo, wararkan waxay tilmaamayaan inuusan Bukayo ciyaari karin ama kaydka kusoo bilaaban doono, wararku sidaas bay leeyihin. Markaa weliba ogsoono Gabriel Martinelli xoguhu waxay sheegayaan inuu maqnaan doono kulankiisi oo lixaad oo xiriira, mushkilad dhanka jilibka baa la tilmaamaya. City waxay ciyaari doontaa iyadoo aan wadan ninkii Rodri ahaa, weliba kulankiisii ugu dambeeyay buu isagu qaadanaya saddex ganax maadaama uu ku dhacay markaasi. Bernardo Silva ayaa la tilmaamaya isagu chance inuu u haysto inuu kasoo muuqdo waqti John Stones iyo weliba Kevin De Bruyne labaduba aysan ciyaari doonin markaasi. Marka la eego Arsenal wax guuldaraa kama soo gaarin horyaalka Ingiriiska xilciyaareedkan, shan kulan way guuleysteen, labana barbaro toddobadoodii kulan ugu dambeeyey. Weliba ogsoonow Champions League waa lasoo garaacay iyagu. Nadiga waqooyiga magaalada London ka dhisan waxay guuleysteen 19 ka mid a 26-koodii kulan iyagoo garoonka ay ku ciyaareen. Ogsoonow shan barbaro waxaa leeyahay, waxayna laba kulan ka guul daraysteen inay badiyaan ama xitaa barbare ay qaataan, waxaana guuldaro dhabarka u saaray Man City iyo Brighton. Nadiga kubadda cagta City marka Arsenal uu maamulo Mikel Arteta shabaqoodu waxay xafiteen afar kulan keliya 28-kii kulan ee ugu dambeeyay garoonkooda ay ku ciyaareen. Weliba ogsoono 63% ayaa shabaqooda lasoo taabanayay tan iyo bilowga xilciyaareedka hore garoonka Emirates markay ku ciyaarayaan. Macnaha waxay tahay in Arsenal dhibco badan iyagu ay ku luminayeen markaasi, de shan ka mid a sideedii kulan ee markaa garoonkooda ay ku ciyaar dhibco bay luminayeen marka iyagu aysan wadan Bukayo Saka, waana sabab kale oo loogu baqayo leeyahay Arsenal ama malaha la jabsadaa markaasi oo meel la saaraa. Weliba ogsoonow nadiga kubadda cagta Man City laba kulan oo xiriir ayay guuldareysan karayaan markii ugu horeysay tan iyo December 2018-kii. Ogsoonow markaasi Crystal Palace iyo weliba Leicester City ayaa dubtay. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta ee City saddex meelood kulamadoodu guuldarro baa soo gaartay oo 15, iyadoo marka aysan wadan Rodri tan iyo bilowgiisi October marka August 2019-kii. 13% ayaan lagu qiyaasaya, 144 kulan buuna ku lug leeyahay. Erling Haaland waa dhalinayay labada kulan ee horyaalka Arsenal, iyadoona golashiisa oo dhan bay imanayeen marka la dhaafo 80 daqiiqa kadib. Haaland ogsoonow afartii kulan ee hore ee Premier League ee London ku ciyaaray waa dhaliyay isagu markaasi, waxaana markaasi ku jirta guushii 3 gool iyo gool Arsenal ee February markaasi. Weliba kulankan xiise buu lahaan doonaa. Ederson kulankiisa 300aad ayaa dhici karaysa markaasi. Caawa kulan badan baa jiri doona cafwan. Nadiga kubadda cagta ee Atletico kale sidad bay la ciyaari doontaa Granada iyo Barcelona, garoonka Granada bay ciyaarta ka dhici doontaa, isha baana lagu hayn doonaa markaasi. Mana sahlana sida kelmadu macna u leedahay, waana mid kamid a kulamada aan sahlanayn ishana lagu hayn doono. Nadiga kubadda cagta Inter Miami ayaa laga reebay ama laga ciribtiray playoffkii contention, isla markaana aada ogtihiin Cincinnati bay la ciyaarayeen Inter Miami. Lionel Messigeedu iyagu waa beryahanba waa wateen oo afartii kulan marka laga tago, isla markaana markii ugu horreysay wuu soo noqonaya, dhaawac buu ku maqnaa, hadda waa la garaacay markaasi. Kulan bay guuleysteen lix kulan oo isagu Messi ka maqnaa, hal kulan waa guuldareysteen 13 kulan isagu ciyaaray. Caawa bedel baa lagu soo geliyay daqiiqadii 50 iyo markaa lixaad ama shanaad, kadibna markaas isagu waa loo dhameeyey odagu isagoo jooga ayaa kooxdiisa la reebay markaasi. Messi iyo weliba kooxdiisa Inter Miamina waa laga cilibtiray play offkii markaasi. Dabcan Cincinnati bay iyagu ku hor guuldaroodeen. Marka odaygu hadee xaalkuma qurux badna markaas.